Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayda barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaa inoo socday cashirkii lixaad, waxaa inoo socday cutubkii lixaad. Maanta waxaan ka qaadan doonaa cashirka labaad. Cashirka labaad ee cutubka lixaad wuxuu ku saabsan yahay, cashirka hore horta haddaan dib usoo xasuusino, waxaan kusoo baranay fahamka jajabka, jajab waxa uu yahay iyo sida jajabka loo qoro iyo sida loo akhriya. Cashirka labaad wuxuu ku saabsan yahay hooseeyaha iyo sarreeyaha jajabka. Hooseeyaha iyo sarreeyaha jajabka waxa uuna ka bilaabanayaa bogga 106aad ee buugga ardayga. Ugu horeyn, hooseeyo jajab waxa uu sheegayaa inta qaybood ee isla eg ee walax loo qeybiyey. Hooseeye jajab waxa uu sheegayaa inta qaybood ee isla eg ee walax loo qeybiyey ama loo qeybshay. Inta shay ama inta qaybood ee isla eg ee walax loo qeybshay ayuu hooseeyaha muujinaya. Hooseeyaha waa intaas qeexitaankiisa. Sarreeya isna waxaa la yidhahdaa sarreeya jajab. Sarreeyaha jajabka waxa uu sheegayaa inta qaybahaasi ka mid ah ee loo jeedo ama la muujinayo. Markaanan qaybino, imis waxaad ujeedka aad ka leedahay, inta loo jeedo ama inta la rabo markaas in la muujiyo ayuu sarreeyahuna muujiyaa. Marka waxaa leedahay sarreeye jajab waxa uu sheegaa inta qaybahaasi ka midka ah ee loo jeedo ama la muujinayo. Tusaalayaasha haddii aan fiirino, tusaalaha koowaad, meeshan waxaa noo yaalla koobo. Koobadaasi waxaa loo qeybiyey laba qaybood, kaba la kala baray, laba qaybood ayaa loo qeybiyey. Qayb ka mid ah ayaa midab madow ah la mariyey. Marka waxaan leenahay nus. Nus micnaheeda waxaa waaye nusku waa jajabka hal uu yahay sarreeyihiisu laba, sarreeyihiisu uu yahay hal, hooseeyihiisuna uu yahay labo. Marka waxaan leenahay shaygaani hal xabo ahaa, laba qaybood ayaa loo qeybiyey. Marka hooseeyaha wuxuu muujiyaa sooma inta cad ee shaxanka loo qeybiyey. Sarreeyahana wuxuu muujinayaa inta la rabo in la muujiyo. Hooseeyahana wuxuu muujiyaa shaygan inta loo qeybiyey. Marka koobadii laba qaybood ayaan u qaybinay. Waxa aanan midabayna ama aan calaamadina ama aan muujinay qayb ka mid oo hal ah, nus. Marka sidaasay ku noqonaysaa. Tusaalahaas inaad fahamteen aan jecla ardaye. Hooseeyaha waxa loo yaqaano iyo waxa sarreeyaha loo yaqaano inaad kala barateen. Hooseeyaha waxa uu tusaa shaygani imise shay qayb loo qeybiyey, inta loo qeybiyey ayuu muujiyaa hooseeye. Waana midka hooska hoosta yaal. Hooseeye waxa lagu bixiy hoos ayuu yaallaa. Sarreeye jajabna waxa waaye midka sarreeya ama qaybta kore saaran. Isagana waxa uu muujiyaa tiradaasi la qayb, shaygaasi la qaybiyey inta qaybtaasi ka midka ah ee loola jeedo ama la rabo in la muujiyo. Sida tusaalaha idin kaga muuqdo, kooba ayay ahayd, hal xabay ahayd soomaa, labaan u qaybinay. Laba markaan u qaybinaan qayb ka mid ah muujinay. Marka waxaan leenahay shaygaani labaa loo qaybiyey, hal qayb oo ka mid ah, hal qayb oo ka mid ah ayaa la muujiyey oo midab la mariyey. Marka waxaan leenahay nus. Nus waa jajabka hal uu yahay sarreeyihiisa, labana ay tahay hooseeyihiisa, sida ku cad shaxanka. Tusaalaha kaleeto, koobo ayaa waxaa loo qeybiyey saddex qaybood oo ka mid ah, qayb ka mid ahna waa la midabeeyey oo midab madow ah ayaa la mariyey, sida idinkaga muuqda tusaalaha. Sarreeyuhu waxa uu sheegayaa in hal qayb la xardhay oo midab la mariyey. Hal qayb oo ka mid ah ayaa la xardhay. Sarreeyuhu waxa uu muujinayaa ama uu sheegayaa in hal qayb la xardhay ama la midabeeyey. Hooseeyuhu waxa uu sheegayaa in ay jiraan saddex qaybood oo isla eg guud ahaan. Sarreeyuhu wuxuu muujiyey in hal qayb oo ka mid ah la xardhay. Hooseeyuhuna waxa uu muujiyey ama uu sheegay in ay jiraan saddex qaybood oo isla eg guud ahaan. Marka hooseeyuhu wuxuu muujiyaa inta loo qaybiyey shaygaani, inta loo qaybiyey ama walaxdan inta loo qaybiyey. Waxqabadka koowaad, waxa aan qorayaa hooseeyaha iyo sarreeyaha jajabyada hoos ku qoran. Hooseeyaha iyo sarreeyaha jajabyada hoos ku qoran. Midda koowaad, midda dhexda ayaa laidinkaga shaqeeyey oo tusaale ahaan laidinkaga dhigay. Halkan waxaan yaallo shan xidigood: kow, labo, saddex, afar, shan. Shan xidig ayaa halkaa taallo. Shantaa xidig laba ka mid ayaa midab la mariyey.
Marka waxaan leenahay guud ahaani xidigihii shan xidigood waaye, shan xidig, 1, 2, 3, 4, 5, shan xidigood waaye guud ahaan tiradii aan tirinay. Inta loo qeybiyey hal xidig ay ahayd, xidigtii shan xidigood loo sii qeybiyey. Shantii xidigood laba ka mid a la midabay, labadii marka sarreeyaha waa labadaasi, shantana waa shantii xidigood inta loo qeybiyey. Waxaan jeclaha ardayda waxqabadkaasi inaad oga shaqayn doontaan sida tusaalaha. Hagaag ardayda, waxaan jeclahay shaxanadaasi waxa ay muujinayeen in aad ka shaqayseen. Haddii aan tusaalaha waxqabadkaasi su-aalaha meesha ku qoran jawaabahooda qaar kamid a idin siiyo, midda koowaad oo kaleento koobo ayay ahayd, afar qaybood ayaa loo qeybiyey. Goobadaasi kalarkeedu wuxuu ahaa marka hore cagaar, qayb kamid a la midabey oo laga dhigay gaduud. Marka waxaad leedahay sarreeyuhu waa hal, hooseeyuhuna waa afar. Sidaa darteed jajabkaasi waxaad u qoraysaa hal loo qeybiyey afar, hal sarreeye ah iyo afar oo ah hooseeye, oo muujinayo inta isla eg ee loo qeybiyey afar waaye. Sarreeyahana waa inta qaybood ee ka mid ah ee la midabeeyey ama la muujiyey. Marka taasina insha Allahu sidaas inaad usoo saarteen aan jeclahay. Midda ku xigtana waxaa lagu siiyey, haddaad tiriso 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ayaa lagu siiyey. 10 qaybood ayaa lagu siiyey shaxan u qaybsan. Waxaa laga midabeeyey afar ka mid a. Haddaba waxaad leedahay afar loo qeybiy 10 waa lagu qoray. Kadib waxaad leedahay sarreeyuhu waa afar, hooseeyuhuna waa 10, hooseeyuhuna waa 10. Marka inaad inta kalena sidaa oga shaqaysan aan jeclahay. Waxqabadka labaad haddaan u gudubno, waxa aad qortaa jajabyada inta midabaysan adiga oo raacaya tusaalahan. Waxaa lagu siiyey halkan tusaalaha koowaad, midda koowaad tusaalahaan lagaaga shaqeeyey. Guud ahaan markaad tiriso waxaad leedahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hooseyaad ka dhiganaysaa. Waa walaxdii inta loo qeybiyey, toddoba qayboodaa loo qeybiyey. Haye, imisaa la muujiyey ama la midabeeyey ama loo dan leeyahay? 1, 2, 3, saddexna waa midabaysan tahay. Marka waxaad leedahay 3 loo qeybiyey 7 waa jajabkaas. 3 loo qeybiyey 7, toddoba qaybood ayaa loo qeybiyey, saddex kamid ayaa la muujiyey, sidaasaad leedahay. Marka waxqabadka qaybtiisa kaleento haddaan mid kale kaga shaqeeyo, midda labaad waxaad tirinaysaa marka guud shaxankii inta loo qeybiyey. Hal xaba ayuu ahaa marka hore leen, imise qaybooda loo qeybiyey? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, toddobo ayaa loo qeybiyey guud ahaan. Imisaa la midabey ama la muujiyey? 1, 2, 3, 4. Marka halkaas waxaad ku qoraysaa afar oo ah sarreeye iyo toddoba oo ah hooseeye. Hooseeye wuxuu muujiyaa walaxdii inta loo qeybiyey, sarreeyahana wuxuu muujiyaa walaxdii inta laga muujiyey ama loo dan leeyahay. Waxaan jeclahay arday waxqabadkaas labaadna inaad ka shaqey doonto. Arday, waxaan jeclahay waxqabadka ah inaad ka shaqayseen qeybaha kale ee ka dhiman. Haddii hal iyo laba kale jawaabahooda aad siiyo, midda saddexaad oo kale waxaad leedahay guud ahaan waxaa loo qeybiyey 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, laakiin waxaa la midabey 1, 2, 3, 4, 5, shan sarreeya iyo toddoba ayaad oo hooseeya ayaad halkaad ku muujin doontaa. Midda afaraad waxaad leedahay shan sarreeya iyo toddoba hooseeya. Midda lixaad waxaad leedahay lix iyo toddobo, lix oo sarreeya iyo toddoba oo hooseeya ah. Sidaas ayaad jeclaa inaad kaga shaqayseen. Layliga koowaad, goobo geli jajabyada inta xardhan tirada u dhiganta, inta xardhan tirada u dhiganta. Halkan waxaa lagu siiyey magaciisii shaxan. Shaxankaasi qaar baa la midabeeyey ama la xardhay. Meesha waxaa ku qoran sarreeye oo hal ah iyo hooseeyo laba ah, sarreeye saddex iyo hooseeyo afar ah, sarreeye hal ah iyo sideed oo ah hooseeye. Haddaba shaxanka markaad fiiriso waxaad leedahay shaxankan hal xab buu ahaa, labaa loo qeybiyey, laba mid ayaa loo qeybiyey, waa inta shay loo qeybiyey. Kadibna qeyb ka mid ah ayaa la xardhay. Marka jawaabta midda koowaad haddaan kaga shaqeey waxay noqonaysaa hal loo qeybiyey labo, ama hal sarreeya iyo labo Hooseeya. Layliga waxaan jeclahay inaad qaybaha kale ka dhiman sidaa aad uga. Layliga labaad haddaan u gudubno, waxaa lagu yidhi ardayay ku xarad shaxanadan jajabyada hoos yaalla, jajabyada hoos yaalla. Shaxankiyaa lagu siiyey oo aan qayb xardhanayn, laakiin waxaa lagu siiyey jajabkii oo ah afar sarreeye ah iyo toddobo ah hooseeya. Marka haddaan tirino horta shaxankaasi toddoba qaybood ma ka qaybay ama loo qaybiyey? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, waa sax. Waxaa lagaa rabaa marka in afar ka mid aad xaradho adigoo qaadanayo kalarkaaga ama kaloraatigaadi midabadaadi qaadanayo. Waxaad samaysaa afar ka mid ah xarag oo ah midabey. Xarag micnaheedu maxaa waaye? Midabey oo ku xarag kalar ama midab ku xarag. Marka sidaas ayaad samaynaysaa. Midda labaad shaxankaasaa lagu siiyey. Shaxankaasi waa xisaabinaysaa, sax ma yahay? Sideed qaybood ma loo qeybiyey? Horta marka hore 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 waa sax. Toddoba ka mid a lagaa rabaa marka inaad midabayso ama aad xaradho. Midda saddexaadna sidaas si lamida waxaa lagaa rabaa qalimaantaani inaad xisaabiso laba qaybood. Waxaana laba qaybood kamida u qaybi intay yihiin, laba u qaybi, kadibna qayb kamid ah xarag, kadibna qayb kamid ah xarag. Meeshaan inay khaldantaan mooday malaynayaa, suuragal ma ahan hal loo qaybiyo labo. Waxaad tiraysaa qalimaanta, tiri: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Marka waxaad leedahay 10 oo ah hooseeye ah. Imisaad ka xaradhi kartaa marka? Laba kamida ka xarag, saddex kamida ka xarag, adigu sidaa saddex ka xarag masalan. Marka saddex loo qeybiyo 10 ka dhig, markaas midab u yeel. Midda afraadna sidaasoo kaleento, shaxankiyaa lagu siiyey, sideed qaybood ma loo qeybiyey? Kadibna saddex kamida ka xarag ama midab u yeel. Hagaag, guud ahaan ardayga cashirkii labaad ee cutubkii lixaad ee ku saabsanaa hooseeye iyo sarreeye jajab oo aan kusoo barannay hooseeye maxaa la yidhaahdaa? Hooseeye waxaa la yidhaahdaa ama waxa uu sheegaa hooseeye jajab waxa uu sheegaa inta qaybood ee isla eg ee walax loo qeybiyey. Sarreeye jajab waxa uu sheegaa inta qaybtaasi ka midka ah ee loola jeedo ama la muujiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya cashirkii labaad ee cutubkii lixaad. Waxaadna kala socoteen barnaamijkii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.